Dhismaha wadada Balligubadle iyo Hargeysa lacag dhan 40,317.5 oo doolarka Maraykanka ah. Hodheelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo haweenka degmada Axmed Dhagax. Hodheelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha guddigan oo ah Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo uu weheliye guddoomiyaha degmada Balligubadle, iyagoo haweenku ay guddoonsiiyeen lacagtan. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa uga mahadnaqay haweenka degmada Axmed Dhagax dadaalka ay sameeyeen. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay haweenka suuqa Inji oo iyaguna wadadan ugu deeqay lacag gaadhaysa 10 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Aad iyo aad baan ugu farxay ma caawa, laakiin waxaa ka sii horreysay ilaa 30 dumara ilaa 40 dumar oo caanaley ah oo wax ku caana iibiya ah oo Inji ah ayaa 10 milyan habeen hore noo keenay. Maasha Allah, kuwaasayna ka sii daran. Marka waxaanu leenahay qurba joog iyo magaalo joogba waa arkaysaan maanta dumarkii, waa arkaysaan nin walba wax ku qaado, kii bakhaylkaa wax ku qaado, gabadhii yaraa bakhaylad ahayd wax ku qaado, qof walba wax ku qaado. Waa kaa dumarkii waa loo qanjiyey, loo kacay in wadadaa la sameeyo maanta si ay dumarku yidhahaan insha Allah bismillaahi kariim sanad gudaheed inagu qaadan mayso haddaynu saa u soconno.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Balligubadle oo haweenka uga mahadnaqay lacagta ay ugu deeqeen dhismaha wadadan.
Salaamayaa dumarkan, haweenka degmada Axmed Dhagax ee isa soo xil saaray ee shaqeeyey ee soo ururiyey lacagta dhan 40,317.5 dollar oo ka soo ururiyey biilkoodii. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dumarkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan dhismaha wadadan ilaa intaay dhammaanayso.
Marka waxaan leenahay bacadkiyo qabowgiyo nama damaqdo baahihii Balligubadle waddadiisu intay boodhka leedahay. Dumar yahow, u soo baxa qayrkii la beretama, badladiinna dahabkiyo biilkiina bixiyo, marna yaa lagaa bad.